Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in 25-ka bisha Disembar ee hadda aynu ku jirno ay doorasho ka qabsoomahayso magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan ugu baaqay in ay kaarka codaynta ay qaataan, islamarkaasina ay haystaan oo ay meel dhigtaan, marka la gaadho wakhtiga codayntana ay la soo baxaan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay in dalka Soomaaliya doorasho qof iyo cod aan ahayn aysan ka dhacaynin, waxaana bulshada uu ugu baaqay in qofka ayagu ay jecel yihiin ay doortaan. Waxa uu yidhaahday 30 iyo dheeraad sano waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya dadka shacabka ah ay ayagu rabitaankooda helaan, iyaga oo qofka ay u arkaan in maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirto ay doortaan, sidaasina uu ku maamuli doono. Majoritiga ama inta ugu badan ee bulshada dalka Soomaaliya, meel kasta oo doorasho qof iyo coda ay ka dhacahayso, qofka ay doortaan ee ugu codadka bata ayaa waxa uu noqon hayaa kan ugu taageerada badan ee bulshadu ay ugu jeceshahay, kaas ayaana maamuli doona. Doorashadu waxay dhacaysaa 25-ka bisha Disembar, Muqdisho ayay ka dhacaysaa. Waa doorashada golaha deegaanka. Doorashada kale guud oo wakhtigeedii ku dhici doontana ama doorashada kale ee guud ee la qaban hayana, ayaduna waxa ay noqon doontaa mid ay dadku dooranhayaan qofka ay isleeyihiin waxa uu u qalmaa in Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo sannadaha soo aadana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaarka codaynta ka qaatay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in uu isagu yahay madaxweynihii dalka, uuna kaarka codaynta qaatay, qof walba oo Soomaaliyeedna in uu qaato ay tahay waajib saaran si qofka mustaqbalkiisa uu u ilaashado. Haddii ay noqoto in dadku ay ka fikiraan danta rasmiga ah iyo rabitaankooda iyo maslaxadooda oo markaasi ay doortaan shakhsi u qalma in uu hogaamiyo, wax badan ayaa hagaagi kara. Qof ku imaaday rabitaanka bulshada iyo qof lasoo magacaabay wax la is ag dhigi kara ma aha. Waynu ka gudubnay hadda waxyaabo badan oo aynu soo marnay. Hadda waxaynu nahay wixii ka dambeeya waddan doorasho ay ka dhacahayso, sida wadamo badan oo caalamka ahba ay ku badhaadheen. Madaxweynaha ayaa u muuqday in uu u quusahayo mucaaradka asaga ka soo horjeeda, isaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa qaybaha ugu muhiimsan aynu maqli doonno hadduu Alla idmo si gaar ah farta oogu fiiqay dadka ka soo horjeeda in waddanka doorasho qof iyo cod ah laga qabto, isaga oo odhanhaya waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ayaga oo xil doonahaya ay ku doodaan doorashada sidii hore ha u dhacdo oo ha loo qabto, balse lama fiirinhayo rabitaanka hal qof ee waxaa la fiirinhayaa maslaxada guud iyo rabitaanka bulshada. Ma waxaa jirta cid aan ku qanacsanayn in halka ay soo istaagaan dadka doonaya in ay xilka dalka qabtaan, kadibna midka ay ugu jecel yihiin ay ka doortaan? Waxaa la dooransiinhayaa dadka cidda maamula haysa, waxayna kala baxayaan qofka ay u arkaan inuu yahay kan ku habboon, halka dadka qaarkood ay doonahayaan in asagu laba, saddex ruux, 10 ruux, 20 ruux ay soo doortaan oo dalka uu saa ku hogaamiyo amaba deegaanada uu ka soo baxay uu sidaasi ugu noqdo mas-uul. Wax dhici karta ma ah in aynu raadkii hore ee aan barannay ku sii taagnaano. Hadda waynu ka gudubnay middaas, waxaynuna noqon haynaa waddan isbeddel sameeyey. Isbeddel ayay tani noqon haysaa dhowr iyo 30 sano kadib oo doorasho qof iyo coda Soomaaliya ay ka dhacahayso. Waa isbeddel mug iyo miisaan leh. Ma aha in aynu ahaano dad halkii ay horay u barteen uun taagan mar walba. Hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee baraha bulshada lagu baahiyey, islamarkaasina si toosa warbaahinta dowladdu ay u baahisay, ayaa kuwa waxay ahaayeen toos u muujinhaya in madaxweynaha uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah laga qabto magaalooyinka dowladdu ay gacanta ku hayso oo ay ugu horeyso Muqdisho. Marka la gaadho madaxweynaha doorashadiisa ayaa ay u badan tahay in sida asaga qorshihiisa hadda ay tahay in doorashada laga qabto Muqdisho, maamul goboleedyada dowladda ogol ee saddexda ah iyo maamul goboleedyada kale oo lala heshiiyey iyagana sida Jubbaland iyo Puntland. Marka in doorashada sidaasi qaybaha dowladdu ay gacanta ku hayso ay uga qabsoonto ayuu u ololeynhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Balse arrintan lama yaqaano sida ay ku suurtageli doonto, iyada oo aynu ognahay in musharaxiin badan ay joogaan Muqdisho ama meelo kale oo dunida ka mida oo u taagan xilka madaxtinimada, qarkana lala haysto. Dhibaatada Soomaaliya haysata, dowlad kasta oo timaada waxay sheegtaa in waddanka ay ka qaban hayso doorasho qof iyo coda. Weliba kuwii u dambeeyey waxay sameeysaa guddi doorasho, waxaa lagu bixiyaa malaayiin dollar. Kadib iyada oo xoolihii dalka oo dhan ama in badan oo ka mid ah la geliyay guddi doorasho iyo qaab doorasho qof iyo coda dalka looga qabto, ayaa markii doorashadii ay soo dhowaato la iswada qabsan. Markii horena ogow hadda guddigaas laguma heshiis laguma ahayn oo laguma wada qanacsanayn. Marba madaxweynaha jooga ayaa guddi samaysan haya uu isleeyahay waxay sahlaysaa in aad adu madaxweyne noqoto, asaga oo kuwii kale ay qaylin hayaan oy diidan yihiin, oo maamul goboleedyadii diidan yihiin, oo musharaxiintii iyo saamilaydii siyaasaddu ay diidan yihiin. Lacagtii dowladoo dhan ayuu gelin hayaa. Kadib markii xilka uu ka dhammaado ee la isku soo farabaxsado ayaa ay noqon haysaa in doorashadii 5ta sano lasoo waday laga laabto ee lacagtii dalka oo dhan ay ku maqan tahay oo khasaare ah 100%. Kadibna markaasi la sameeyo system kale oo doorasho lagu qabto. Bal dhegaystayaal, waxaan idinku duwahaya hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheego codbixintii doorashadii 57 sano kadib xaqiiqo aan la dhinac mari karin waaye. Ilaahay idankiis waa la isdooranaa. Dadka idin xukumaayo, idin talinaayo, adinkaa dooranaayo. Kaad u bogtaanna waa dooranaysaan, kaan idinla qumanaaninna waa ka tegaysaan. Waxaan rabnaa markii ugu horraysay taariikhda in dad Soomaaliyeed oo la doortay oo rabitaanka dadka la xukumaya lagu doortay in ay talada hayaan oo ay dadka u taliyaanaan rabnaa. Mid la soo magacaabay, mid reer hebel lagu keenay, mid maxaanku yidhahdaaye asiga iyo laakiin qof kartidiisa iyo aqoontiisa iyo xirfaddiisa iyo cilaaqaadka uu dadka la leeyahay dadka aad dooran doontaan ballanqaad badan ayay idiin samayn doonaan marka ay doorashada vote-ka codka markay idinka rabaan. Daba kaca oo xaqiijiya wixii ay ballan qaadeen inay fuliyaan iyo in kale, kulana xisaabtama. Maalin maalin ayaan aniga iyo rag badan oo saaxiibbaday ah oo siyaasiyiin ah aan dadka Soomaaliyeed intaan soo hor istaagnay ayaan waxaan ballan qaadnay in dadka Soomaaliyeed ay codaynayaan oo qof walba uu dooranayo qofka mas'uulka u ah ee taladiisa iyo maxaanku idhaha mustaqbalkiisa aayihiisa ka talinayo inuu isagu go'aan ka gaarayo ayaan u ballan qaadnay dadka. Ballanqaadkaas aan maalintaas ballan qaadayay tani ay waxay ka tahay tallaabooyinkii ugu horreeyey oo xaqiijinayay. Kaarka codaynta qaado. Shalaad isdiiwaan gelisay, adoo isdiiwaan gelisay kaarka ha ka baaqanina, qaado. Markaad qaadato ku coday, haddana meel ha iska dhiganin. Markaad ku codaysana haddana hayso, codayn kale iyo codayn kale iyo codayn kalaa soo socoto oo aad ku codayn doonto isla isaga. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka caasimadda deggan magaalada Muqdisho, waxaan kula ballamayaa ama ku dardaarmaynaa: shalay waad soo baxdeen, waa isdiiwaan geliseen. Markaad isdiiwaan gelinayseen safaf dhaadheeraad gasheen, saacado badan iyo wakhti badanaad ku bixiseen. Kaarkii waa diyaar, farriinaa kuu soo dhacday, waa lagugu soo celiyey, meeshuu yaallood ka doonanaysid waa laguu sheegay. Doono kaarka soo qaado, adaa iskale, waa kaarkaagii. Wuxuu daliil u yahay oo caddaynayaa muwaadin Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya la yidhaha inaad muwaadinkiisi tahay, xaqna aad u leedahay inaad wax doorato, maalinta kaleod u baahatana adiga lagu doorto oo aad muxuu ahay talada inaad qabato ay kula qumanaato. Sidaas daraaddeed kaarkan wuxuu ka mid yahay hantida aad leedahay. Hantida aad leedahay, dhul boos haddaad leedahay, soborloogadu waxay ka mid tahay hantida aad leedahay, soo maaha? Kaarkan waa hantida aad leedahay, adaa iska leh. Waxaan rabaayoo kale halkaan inaan ka xuso, kaarkan waa kaarkii codaynta. Waad codayn kartaa, waa iska dhaafi kartaa codaynta haddaad rabto, laakiin inaad coday sidaas aa saxa ah oo fiican. Kaarka NIRA inaad qaadatahay waa waajib, waa inaad qaadataa si aad u caddaysaa muwaadin Soomaaliyeed inaad tahay.
Kan choice waaye, laakiin ogow mustaqbalkaaga, mustaqbalka carruurtaada, mustaqbalka degaankaaga, waxa wanaagsanee aad jeceshahay dawladnimo ah oo dhan ayaa kan ku xidhan. Qofka aad kan ku doorataa waa qofka mustaqbalkaaga go'aanka ka gaarayo, carruurtaada mustaqbalkeeda go'aanka ka gaarayo, adiga amnigaaga go'aanka ka gaarayo, nadaafadda bee'adaada iyo sidaad u nooshahay go'aanka ka gaarayo. Marka kaarkani waa kaarkaas deegaankaaga iyo xurmadaada iyo sharafta aad leedahay iyo adeegga aad u baahan tahay ee dawladda aad uga baahan tahay ninkan aad doorato ka bilowdaa. Wasiirka iyo madaxweynaha kama soo bilowdo, kanuu ka bilowdaa. Degmada Wardhiigley nadiif ma tahay? Maxaan ku idhaahdaaye, dhulkeedu ma quruxsan yahay? Dadkeedu ammaan ma yahay? Dadkeedu iskuulaad ma u furan yihiin? Masaajiddeedu nadiif ma yihiin oo ma dayac tiran yihiin oo ma hagaagsan yihiin? Maxaan ku idhahdaa, meeshaanay ka bilaabataa. Ninkan ama gabadhan, wiilkan ama gabadhan aad dooratay oo aad kaarkan ku dooratay ayay ka bilaabataa. Ogow, qofka aad intaasoo dhan aad ka rabtid. Inta maalin dhoweed waxaan arkayey dhallinyaro wiilal iyo gabdhaha isla socda oo albaab inta garaacay, hooyo Soomaaliyeed ay ka furtay, ay tiri, "Haye, maxaa ahaydeen?" Markaas yidhi, "Xisbi hebelaan nahay, urur hebelaan nahay, murashaxiinaan nahay, degaanka degmadaanaan murashaxiin u nahay, in nala doorto oo codkaagana sii sidaan rabaa." Islaantii waa fiiris, waxay tiri, "Haddaan codkayga idin siiyo, maxaan idinka dheefaa? Waxaan idinka dheefayo ii sheega." Dhallinyaradii waa su'aal weyn waaye, waa isku noqdeen, ilaan cibaado maaha, mogtahay, cibaado maaha. "Maxaan kaa dheefahay?" tiri, "maandhow adiga haddaan ku doorto." Markaasuu dhinacyadan ta fifiiro, "Eedda, waxaa iga dheefaysaa guriga ay hor taagan yihiin hortiisa qashinaa yiillay, god biyo mareenana waa ka qodnaa, qashinkaanna waa kaa qaadaynaa, godkaan gurigaaga hortiisa ka jeexanna waan kaa hagaajinaynaa, waxa ugu yaraan kuu qabanayna waa intaa." Islaantii waa qosasho, waxay tiri, "Bas waayahay, waa idin dooranayaa." Waa lala xisaabtamaa qofka aad dooranaysid, waa la xisaabtamay, ballanqaadaad ka qaaday, meel ku dhigo, birri aawa adiga maadan shalay saas idhihin aad leedahay. Hadduu ballantii ka soo baxo qofkaasoo wiil fiican ama gabadh fiican uu noqdana, mugay ka dhammaato xilligiisa u naqsa, haddana dooro mar kale. Hadduu fiicnaa waayo, maandhow adiga waa mahadsantahay, iska tag dheh. Si wakti waa ogow, teeramkaas 4 sano ahaa, 3 sano ahaa, 5 sano ahaa oo aad doorato qofkaas, fursad kale ma lihid ilaa wakhtigaas uu ka dhammaado. Ma raacday kartid, xilka kama qaadi kartid. Markaa qofka aad dooranaysaa inaad aad uga fiirsatid waayo. Wiil iyo gabadh akhyaar ahoo wanaagsan oo mas'uul ah oo dad toosan ah oo Ilaahay ka cabsanayo oo ummadda, muxuu ahaay, sharafta iyo karaamo leh oo ilaashanaya sharaftiisa karaamo iyo midda ummadda ilaalinaya dooro. Fursaddaasaad haysataa. Mar kale dadka deggan degmada Warta Nabadda runtii waa u hambalyaynayaa. Tiri intaan la eg oo ilaa saaka ilaa hadda waxaan qiyaasayaa ilaa saakina dad kaleoo fara badan inay qaateen kaarka. Marka waxaan idiin rajaynayaa guul iyo khayr. Maalinta 25-ka Disembar, Ilaahay idankiis, ee ah maalinta loo ballamay in la codeeyo, waxaan rajaynayaa dadkii diiwaan gashanaa ee degmada Warta Nabadda degganaa inay codeeyaan oo ay soo saartaan wiilal iyo gabdho ay leeyihiin ayagu oo ay ayagu keensadeen. Kaarkaanaa lagu doorana. Marka kaarkaani qiimahaas uu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan rajaynaya khayr. Waxaan rabaa hal mid inaan uga noqdo. Maxaana soo gaarsiiyey? Waa joognay magaaladan maanta inaan meeshaan soo gaarno oo aan kaarkii doorashada shalay israjistar garayno oo maanta kaarkii aan qaadanno oo aan ku hamiyeyno berrina inaan codayno. Maxaana soo gaarsiiyey? Waxaana soo gaarsiiyey mas'uuliyad wadareedka aan qaadannay ee amniga aan uga shaqayno, amniga aan uga shaqaynay ee dalka iyo deegaanku inuu amni yahay aan ka dhignay ayaa sabab u ah inaan intaan gaarno. Waxaan rabaa mar walba, mar walba inaan xuso oo aanan ka xiisa dhicin wiilasheenna ciidamada amniga ah ayaa mahaddaas Ilaahay ka sokow, mahaddaas waxaa iska leh ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan oo dhan oo u dhintay oo u dhaawacmay oo u dhibtooday oo u taagan caawa markaan hurdayna waddada taagan ayaa keenay. Marka ciidamadaasi xurmo iyo qadarin iyo weynaynay nagu leeyihiin, meel kastay nooga soo horbaxaan inaan weynayno. Ma aha kuwii shalay Dhibaatada dalka ku hayay, kuwii wax qarribay, dhallinyaradii sida xun loo isticmaalo maaha. Waa dhallinyaro si fiican u shaqaysay oo sababtay intaan berrina aan rabno inay intaas sababto. Marka ixtiraam iyo weynayn iyo qadarin ayagana ha loo hayo. Waa mahadsan yihiin dadkii degaankee la shaqeeyee garab istaagayna, waa mahadsan yihiin. Soomaaliya waa ka soo baxday mugdigii dheeraa oo ay ku jirtay, waxay u sii dhowdahay iftiinkii u dambeeyey oo dharaarta cad ah ayaan gelaynaa mar dhow haddii Alla yidhaah. Ogow, 57 sano ka bacdi, yaa 57 sano ka hor codeeyey oo meeshaan taagin? Yaa marka ogow, maanta codaynta soo socotahay micnaha iyo fursadda ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay waa kaasa. Guul iyo khayraa idiin sheegaa reer Warta Nabadda. Waa maanta codayntay noo tahay haddii Alla yidhaha, insha Allah.